Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah afhayeenka madaxweynaha Kenya oo xaqiijiyay inay kulan u ballansan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha wadankaasi William Ruto. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Casuumaadda rasmiga ee madaxweynaha Jabuuti uu usoo diray madaxweyne Ciro, waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan, kulamadu intay qaadan doonaan, muddada safarka ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xildhibaano iyo senataro Mareykana oo ku sugan magaalada Nairobi, halkaas ay kula ballansan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland horumar weyn sameyneysa. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Anu ku bilowne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar kale ugu baxaya qaaradda Afrika toddobaadkan gudihiisa. Madaxweyne Ciro ayaa socdaal ku tegay dalka Kenya, isagoo halkaasi kula kulmaya madaxda ugu sareysa wadankaas. Sidoo kale inta kulanka socdo wuxuu la kulmi doonaa madaxda beesha caalamka ee fadhigeedu yahay Nairobi. Geesta kale, madaxweyne Ciro wuxuu xariga ka jarayaa safaaradda Somaliland ee magaalada Nairobi oo ballaarin iyo dib u dhis lagu sameeyey. Wuxuu jaaliyadda Nairobi kala qaybgeli doonaa munaasabadda 18-ka Mey inta uu ku sugan yahay madaxweyne Ciro wadankaasi Kenya. Balse ka sokow in madaxtooyada Somaliland ay xaqiijiyeen kulamadaas iyo socdaalkaas iyo qodobadaas inuu halkaasi u tagayo, afhayeenka madaxtooyada wadankaasi Kenya ayaa xaqiijiyey inay kulan u ballansan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhigiisa wadanka Kenya Doctor William Ruto. Kulanka oo ka dhici doona aqalka madaxtooyada dalkaas ee State House Kenya ayaa la xaqiijiyey inay ka wada hadli doonaan dadaalada siyaasadeed, korqaadista, xaqiijinta isbeddelka iyo in la wada gaaro dadaal loo dhan yahay. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa muujinaya shirar gaara, sidaasoo kale wadahadallo ganacsiga, aqoonsiga, amniga iyo wada shaqeynta ay kamid tahay. Somaliland inay dhacdo meel istaraatiijiya oo si weyn markaasi looga shaqeeyey, islamarkaana ku taala aag ganacsi oo muhiima, marin biyood caana iyo sidaasoo kale dad nabadda, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka caan ku ah ayaa kaliftay in dalalku ay u kala tartamaan la kulankooda, la fariisigooda iyo la shaqeyntooda. Waana midda markaasi maanta soo hormarisay wadahadalkan iyo ajandahan. Waxaan la aaminsanyahin kulamadaasi inay dhabaha u xaari doonaan dadaalo kale oo kor loogu qaadayo xaqiijinta xiriirka labada dhinac. Inkastoo si weyn ay wadamadu uga faalloonayaan qadiyadan, haddana waxaa la aaminsan yahay arrinkaasi inuu noqon karo mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboon ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursado gaara, taasoo lagu doonayo in ammaanka si buuxda looga wada hadlo, dalalkuna ay u qaataan natiijadaas. Tan ayaana caddeyn doontaa halka xiriirka labada wadan uu gaarsiisan yahay. Somaliland hoos ayay ka xariiqday muhiimadda wadahadalada, waxayna sheegtay in kulamadaasi ay sii wadi doonaan ilaa laga gaaro isfaham buuxa oo labada wadan u dhexeeya, kaasoo si weyn soo dhaweyntiisa ay u socoto. Waxay hoose ka xariiqeen in dadaaladaasi ay noqon karaan kuwa siyaasadeed oo isbeddel horseeda, dalalka gobolkuna ay ka qayb qaataan, kuwaasoo ugu dambeynta natiijo wanaagsan dhali karaa. Waxay xaqiijiyeen in wadahadalada iyo kulamada soo aadan ay noqon doonaan kuwa dhabaha u xaara natiijo saxa, sidaasoo ay tahay wadamadu ay taageeraan. Haddaba kulamadan waxay imaanayaan xilli ku habboon oo natiijada si weyn looga wada hadlayo, iyo sidaasoo kale fariimaha la xiriira qadiyadan ayaana xoojin doontaa wadahadalada iyo kulamada socda, taasoo Somaliland dhabaha u xaari doonta islamarkaana gaarsiin doonta heer isku filaansho guuda. Wadanka Kenya ayaa sidaasoo kale hoosta ka xariiqay inuu si weyn usoo dhaweynayo wafdigan heerka sare ah, waxaana mas-uuliyiinta Kenya ay ku jiraan dhowr wasiir, gaashaandhigga, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, caafimaadka iyo cimilada si weyn usoo dhaweyn doonaan madaxdan. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa inay Somaliland safaarad toosa ka furato, waxaana ergeyga Afrika u qaabilsan madaxweyne Trump iyo la taliyihiisa Afrika ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, halkaas ay kulamo kula qaadan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inta ay kulamadu socdaan iyo kulamada jaaliyadda iyo ganacsatada Somaliland oo halkaas kula qaadan doono, sidoo kale wuxuu ku xaqiijin doonaa sida ay tahay in loo kordhiyo isdhexgalka, wada shaqeynta, hagaajinta xiriirka iyo isbedelada siyaasadeed sida ay muhiimka u yihiin. Reer Nairobi ayaa iyakuna u dabaaldegaya soo dhoweynta madaxweynaha iyo sidaasoo kale in madaxweynuhu si nabada uu halkaasi kusoo gaaro, loo taageero, loogana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa wada shaqeyntaas amni.
Arrimahan ayaa muujin doona wada shaqeyn dhab ah in gobolku gaaro mid ka mid ah tallaabooyinkiisa ugu horreeya siyaasaddu ay qaybta ka tahay, taas ayaana xallin doontaa. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dalalka gobolka si weyn ay u soo dhoweeyeen dadaalkaasi siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin mid ka mid ah ayaa tallaabooyinkaasi ay qayb ka tahay, waxaana xasilooni lagu gaaray in isfahamkaasi kor loo qaado, dalalka gobolkuna ay u gaaraan natiijo wanaagsan. Tan ayaana qayb ka ah fursado dhab ah oo gobolku ku muujinayo sida ay muhiim ugu tahay in la caddeeyo fariimaha gobolka, xasiloonidooda, wada shaqayntooda iyo in la maareeyo wixii caqabadaha oo gobolka jira, iyadoo hoos loo dhigayo khataraha siyaasadeed. Si buuxda ayay dhinacyadu u fahamsan yihiin qadiyadan. Maan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo dadka qaarkood isha ku hayaana guul weyn ayay u noqon doontaa dadaalkaas, waxaana arrimahan ay qayb ka noqon doonaan fursado gaar ah oo amniga siyaasaddu ay qayb ka tahay, kuwaasoo si weyn loo qorsheeyey, looga shaqeeyey, loona xaqiijiyey. Si loo hubiyo dadaaladaas, dadkuna ay u qaataan doorkooda siyaasiga ah, oo u muhiim in dhinacyadu ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee ammaanka, wada shaqeynta, xaqiijinta fursado kasta oo loo dhan yahay. Inkastoo si weyn dadku ay u fahamsan yihiin dadaaladaas, haddana waxaa socda go'aano midaysan, kuwaasoo qayb ka ah natiijo saxa iyo isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay. Tallaabooyinkaas ayaana xaqiijin doona dadaalo midaysan oo ay tahay in lagu gaaro faham buuxa oo siyaasi ah, kuwaas ayaana qayb ka qaadan doona dadaalo wadajir ah si loo gaaro fursadaas. Haddana waxay noqon doontaa qodob ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, waxaana si weyn loo aaminsan yahay arrimahaas inay hoose ka xariiqi doonaan natiijo kasta oo saxa, kuwaas oo gobolka ka dhignaa doonta cadeymo siyaasadeed oo lagu muujiyo go'aan qaadasho adag. Inkastoo si buuxda dalalkaasi ay u gaareen ajandahooda, haddana Somaliland Mareykanka ayay xiriir wanaagsan la leedahay. Senataro iyo sidaasoo kale xubno ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa ku sugan goobta, kuwaasoo la shiri doona madaxdan, waxaana ka wada hadli doonaan xaqiijinta xiriirka, kor u qaadista isbeddelka, maareynta caqabadaha. Sidaasoo kalena waxay u tahay in dadaalkani uu noqdo mid loo dhan yahay, midaysan, islamarkaana amniga qayb ka yahay. Dadaaladaas ayaana dhalin doonaa go'aan kastoo dhab ah, waxaana arrimahaas ay qayb ka qaadan doonaan siyaasad loo dhan yahay iyo guulo amniga uu qayb ka yahay, kuwaas ayaana xaqiijin doonaa si guud fursadahaas. Tallaabooyinkaas ayaana loo arkaa mid ka mid ah in hoos loo dhigay caqabadaha, iyadoo siyaasiyiintu si buuxda ay u aaminsan yihiin natiijadaas. Qodobadaas ayaana taageeri doona amniga, siyaasadda iyo kala dambeynta gobolka jirta. Haddaba Somaliland way sii kordhisay xiriirka ay la leedahay caalamka. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka khubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xaqiiqadeena sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.